Ogeysiis, ogeysiis! Maamulka dekedaha iyo goobaha cashuuraha ka caagan ee waddanka Jabuuti waxa uu ogeysiinayaa dhammaan ganacsatada jecel inay degalla ku yeeshaan goobaha ganacsiga ee cashuuraha ka caagan ee free trade zoneka loo yaqaano in la furi doono 4ta bisha toddobaad ee sannadkan xarunta ganacsiga cashuuraha ka caagan ee ugu weyn qaaradda Afrika oo laga hirgeliyey waddankan Jabuuti. Maalmaha kulanka waxaa lagu lafuguri doonaa dood cilmiyeed dhaqaale iyo weliba iyada oo ay dhex socoto carwo caalami ah oo lagu soo bandhigi doono wax soo saarka warshadlayda Shiinaha iyo kuwa qaaradda Afrika. Haddii aa goobayseen meel aan cidku dabagashiyo cashuur laguu gooye iyo ganaax iyo bixi lahayn, Jabuuta gardaadiso waxay soo gola dhigeen dhul ganacsiga loo xukumay boqolaal geeldaaq ka weyn. Isugeynta cabirkiisu waa 48.2 kilomitir oo laba jibaaran. Wejiga hore ee xarunta ganacsiga cashuuraha ka caagan ee caalamiga ah waxaa ilaa hadda soo degay oo heshiiskaasi galay 41 warshadood oo ka tirsan waddanka Shiinaha. Waddanka Ruwanda ayaa iyaguna goob ka yagleeshay, waxaana ku baxday dhismaha wejiga hore ee xaruntan lacag dhan 350 milyan oo dollar. Haddaba ganacsatadu waxyaabaha ay halkan ka heli kartaan waxaa ka mid ah warshadlaydii waddanka Shiinaha iyo qaaradda Afrika. Waxaad kale oo ka kasban kartaa saaxiibo ganacsi oo noloshaada wax ka beddela. Haddaba intii aad farta dhexda ka qaniini lahayd hadhow, hore ula xidhiidh maamulka dekedaha iyo goobaha ganacsiga ee cashuuraha ka caagan ee waddankan Jabuuti, adigoo kala xidhiidhaya ciwaanada iyo telefoonnada hadda hortaada ka muuqda.